Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa xarakada Al-Shabaab ku dhex maray deegaanka Sabiib oo duleedka kaga beegan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanka Sabiib oo saldhigyo ciidan ay ku leeyihiin ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya, halkaasina uu ka dhacay dagaal labada dhinac ay isku adeegsadeen wixii karaankooda ahaa. Saraakiisha ciidamada dowladda oo xiriiro aynu la sameynay ayaa xaqiijiyey in dagaalku uu ahaa mid xooggan uuna socday muddo ku dhow hal saac, halkaasina uu ka dhashay khasaare soo gaaray dagaalamayaashii Shabaab ee weerarka soo qaaday. Al-Shabaab dhankooda wax war ah kama soo bixin oo looga hadlayo dagaalkaasi, balse mid ka mid a dadka deegaanka oo la soo xiriiray Kalsan TV ayaa waxa uu xaqiijiyey in deegaanka lagu arkay gaadiid dagaal oo halkaasi ku gubanaya, balse aysan kala garan karin labada dhinac cidda isticmaalaysay gaadiidkaasi. Inkastoo war rasmi ah uusan ka soo bixin Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa sidoo kale wararku ay intaasi ku darayaan in dagaalku uu ahaa mid xooggan, labada dhinacna uu ka soo gaaray khasaare isugu jira dhan waliba. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaq xooggan saakay laga dareemayo duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ay howlgallo ka sameynayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM oo baadigoobaya xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee weerarka ku soo qaaday deegaanka Sabiib oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Danab. Cadnaan Kaabul, Kalsan TV, Muqdisho.